Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad nagala socotaan, kuna soo dhowaada warkii telefishinka qaranka Somaliland oo hadahan oo kale aad nooga barateen inaan hawada idiin soo marino. Aan ku bilaabay qodobada warkeena u doorroonna. Waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo culimmada Somaliland xarunta qasriga madaxtooyada Somaliland ugu sameeyey munaasabad uu ku maamuusayo, isagoo madaxweynuhu sidoo kalena xafiiskiisa ku qaabilay safiirka dalka Ingiriiska u qaabilsan Somaliland iyo Soomaaliya. Wafdi Somaliland ka socda oo ku sugan magaalada Jigjiga ee xarunta dowladda deegaanka Soomaalida oo uu hogaaminayo wasiirka horumarinta biyaha Somaliland ayaa madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya waxa uu ku qaabilay xarunta madaxtooyada dowladda deegaankaasi. Mas-uuliyiinta wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somalilandna waxa ay wasaaradda warfaafinta ku qaabileen u qaabilsanaha dalka Ingiriiska ee Somaliland. Intaasi daawadayaal waa qodobada warkeena u doorron, iminkana warkii oo fidsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa xarunta qasriga madaxtooyada Somaliland waxa uu maamuus ugu sameeyey culimaaudiinka dalka. Kulankaasi oo sanadkiiba mar la qabto oo laysku xalwariso, islamarkaasina culimaaudiinka dalka lagaga dhegaysto waanada iyo talooyinka ay hayaan. Warkaasi waxaa inoo haya wariyahayaga Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiid.
Sannad kasta bisha barakaysan ee Rabadaan ayuu madaxweynaha Somaliland la kulmaa culimmada Somaliland si loo kobciyo kaalinta culimmadu ay kaga jiraan adkaynta nabadgelyada, kobcinta aqoonta diinta Islaamka iyo ku wacyigelinta bulshada wanaagga iyo horumarka dalka. Kulankan afurkii casho sharafta ah ayuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ku maamuusay xufaadda iyo culimmada deegaanada kala duwan ee dalka. Madashaa waxaa goobjoog ka ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ku-xigeenka madaxweynaha, guddoomiyaha golaha wakiilada, hoggaanka asxaabta siyaasadda, wasiiro, agaasimayaal guud, safiiro, maayirka caasimadda Hargeysa iyo wufuud ka soo kicitimay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo mudanta bulshada qaarkood. Sheekh Maxamuud Suufi Maxamed, Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jawhar iyo Sheekh Cabdirasaaq Albani oo ku hadlayay magaca culimmada Somaliland ee madashaa ka qayb galay ayaa goobtaa ka jeediyay hadalle iskugu jira mahadnaq iyo dardaaran ku waajahan xukuumadda talada haysa iyo bulshada Somaliland.
Mahad weyn bay leedahay, maxaa yeelay waxay calaamo u tahay inay dowladdu diinteedii ku xidhan tahay oo culimmadeedii ku xidhan tahay. Taasay calaamo u tahay. Kolkaa Ilaahay baanu u baryaynaa inuu dariiqa mustaqiimka ah awalba way ku taagnayda waafajiyo, dariiqa dowladda ee dariiqa suubana ee Allah waafajiyo.
Waxaan isku ognahay nabadgelyada inaynu adkaysanayno isku ognahay. Dalkeennaasi waxaynu ku joognaa oon ku dhisannahay waa nabadgelyo. Adduunkuna wuxuu inoo tiriyaa oo inoo arkaa dowladaha jaarkeenna ah ay martida weliba ka yihiin maanta federaalka kililkii Soomaalida ee shanaadi odayadiisii qaar ka midii ay joogaan. Nabadgelyada aan haysano waa wax lagu farxi karo, dowladaha jaarka o dhan ay nagu ammaanaan. Aan tartanno, axsaaba loo tartamo, laakiin nabad baynu isku ogno. Shicaarkeennu waa asilmu walamnu. Tartan bay axsaabtu way tartamaan, haddana haddii la tartamaayo si sharaf la in loo tartamo weeye oo ayna marnaba dhicin in dowladnimada aan qandaarno.
Culimmada waajibka saaran waxa weeyaan inay cod dheer bulshada ugu sheegaan inay waajib ku tahay inay xukuumadda ku adeecaan wixii xaq ah ee ka soo fula, wixii xumaana ee laga gensado waajib waxaa in looga nasteexeeyo oo loo sheego. Marka hadday labadaa quwadood, quwadda culimmada oo umaradii maadaamay ka mid yihiin iyo madaxdeennu iskaashadaan, actaqid waxaan rumaysnahay inay bulshadan wax badan qabsan karaan.
Wasiirka diinta iyo awqaafta ee Jamhuuriyadda Somaliland Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee UCID Injineer Faysal Cali Waraabe ayaa sheegay sida ay u mudan tahay in culimmada iyo mas-uuliyiintu iska kaashadaan kor u qaadista wadajirka iyo horumarka bulshada iyo guulaha laga dhaxli karo.
Iyadoo culimmada la tashanaysa, wasaaraddu waxa ay isugu yeedhay xubno runtii ugu badan macallimiin iyo aqoon-yahano xagga manhajka ah. Iyagiina markaa waxay iska soo dhex xuleen lix xubnood oo runtii iyaguna soo gebagabeeyey manhajkaas. Warkiisana aad maqlayseen, manhaj aada u qiimo badan oo fudud oo runtii ka turjumaya ilmaha yar aynu doonayno siduu noqonayo markuu weynaado, hadday tahay dhinaca maxaan ku dhahdaa arrimaha caqiidada, dhinaca maxaan ku dhaha cibaadada, dhinaca mucaamalada, dhinaca akhlaaqda iyo dhaqanka wanaagsan.
Madaxweyne, culummadu kaalin weyn ayay kaga jiraan wacyigelinta bulshada, si aad ka warqabto, iyo ilaalinta anshaxa guud iyo dowladnimada, iyagoo u xil saaran runtii barista ubadkeenna diinta Islaamka.
Doorashadana sida waktigay nagu dhici laheyd oo aynu ka fiirsan doono. Doorashada inu dhacda maaha, waa ina doorasho dad wanaagsana ka soo baxaan oo iimaan lahoo Ilaahay garanayo damiir leh. See u soo bixi lahayna waan ka wada tashanaynaa. Waxa hubaana maanta nabadda aynu haysanno caalam islaami inay ku yar tahay. Taas baad mooddaa inay dadkeen ay aan Ilaahay u macaaneyn. Waxaan leenahay inaan nabaddeena ilaashano. Wixii naga qaldan ee naga xun nabadda dusheedan ku samayn doonaa. Nabad la'aan waxba lama socon karaya. Amniga Ilaahay subxana wa tacaala amni awal weeyi, amni iimaan. Marka waxaan jecelnahay inay hawsha nagu eegin, xilku weyna wada saaran yihiin, inaan xilka wada qabanaan jecelnahay. Annaguna waa la diyaarnahay madaxweynaha kolba qofkii food codka in lala taliyo.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa culimo awdiinta uga mahad celiyey doorka weyn ee ay kaga jiraan horumarka Somaliland.
Dardaarankiinni waa qaadanay, insha Allahu Ilaahayna waa ka baryayna inuu kersiyoon ku shaqayno, ay kow tahay in diinta loo gargaaro oo wixii la qabanayaba dhinaca diinta laga bilaabo oo diinta la taageero ay kow inoo tahay, oo ay ku xigto in nabadda iyo amniga dalka la ilaaliyo si wada jira, ciddii khalkhalgelinaysa dalka xil kastoo haysabana in gacan bira lagu qabto. Qofka xilka haya fidnada uu bilaabaa way ka weyn tahay ta qofka caadiga ah. Saa darteed baa loo yidhaahdaa kolka qofka xil haya dembigu uu galay uu kasii weynaadaa qofka caadiga ee kale een xilka haynin. Marka dee haddii qof dembi galo ama qof dilo ama sharcigiiba dilo ama qarankiiba dhaawac ku wado, dee hadduu garaado kasta uu sito, hadduu madaxweyneha yahay impeachment baa u yaalo la saaraya. Hadduu ummaddii madaxweyne dee faasidinaya waa in la qabtaa oo xeer baynu ka dhigan. Hadduu wasiirkii xumeynayana waa in la qabtaa, xeer baa laga dhigtay. Hadduu xildhibaankii qarankii kala duwanayana xeer baynu ka dhigan. Marka inaynaa noqonin dowlad dadka danyarta oon ku qabata dembiga, ka madaxdii markuu wax dumiyana ka daysanaa, iyana waa inoo guddoon.
Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa culimmada dalka codsi u diray.
Culimada waxaynu ka codsanaynaa inaad laba hal duca iyo xoogba naga caawisaan. Dalka laba dhibaataa haysta. Mid waa qabyaaladda. Inkastoo aynu 30 sano imika o dhadhow dowlad ahayn, dadka weli waxaa ku jirta fikrad ah isilaali. Dadka reer waliba reerka degan ayuu iska ilaalinaya. Ta kale, malaha diin iyo dadnimada ku wanaagsanaa intuu qof weyne meel soo taago fagaaro ah oo weliba caalamkao dhamina maqlayo, casrigan imkaa dee bahlo ay turayaan, inuu qof kaa weyni been sheego, inuu qof aan ka geyn caado, inuu dadka fidmo aan jirin ka dhex yidhaahdo, haddana aan lagu ceebasana lala qaxweeyo, lala qoslo, isu yimaado uun, waa mucjiso. Waxay la tahay arrintaana caqli celin iyo talo iyo sharciba ha loo doono.
Madaxweynaha Somaliland waxaa kale oo u mahad celiyey wufuud ka soo kicitimay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo caasimadda Hargeysa ku sugan.
Waxaan aada u soo dhaweynayaa wafdiga walaalaheena ka yimid dowladda Soomaaliyeed ee Itoobiya, wasiirada iyo madax dhaqameedka la socdaba. Waxaan leenahay soo dhowaada, gurigiinni baa joogtaan, dad isku mid aynu nahay, isu baahan inaynu iskaashigeenna iyo nabadda iyo wadajirkii horumarka ka shaqeynana waa inoo ballan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland gebagabadii munaasabadda wuxuu shahaado sharaf guddoonsiiyey guddi ka kooban lix xubnood oo ka howlgalay diiwaangelinta madaarista iyo samaynta manhaj lagu hagi doono goobaha lagu barto diinta Islaamka.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu xafiiskiisa ku qaabilay safiirka dalka Ingiriiska u qaabilsan Somaliland iyo Soomaaliya, siduu warbixintan inugu eegayo wariye Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiid.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa xafiiskiisa ku qaabilay safiirka dowladda Ingiriiska u qaabilsan dalalka Somaliland iyo Soomaaliya, Ambasador Ben Fender, oo socdaal shaqo ku yimid Jamhuuriyadda Somaliland. Kulankan waxaa lagaga wada hadlay qodobo ay ka mid ahaayeen sidii looga wada shaqayn lahaa siyaasadda guud iyo mandaqadda Geeska Afrika oo ay Somaliland ku leedahay door muuqda oo caalamku ku ixtiraamo, diyaargarowga iyo qabsoomidda arrimaha doorashooyinka wakiilada iyo deegaanka, geediga dimuqraadiyadda, dardargelinta iyo koruqaadidda kaalmooyinka horumarineed ee dowladda Ingiriisku ku taageerto Jamhuuriyadda Somaliland iyo sii xoojinta Xidhiidhka u dhexeeya Jamhuuriyadda Somaliland iyo Boqortooyada Ingiriiska. Waxaanu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi safiirka iyo wafdiga uu hogaaminayo uu warbixin mug iyo miisaanle ka siiyey horumarka ay ku tallaabsadeen shacbiga iyo dowladda Somaliland, oo ah mid ay horeba uga markhaati kaceen beesha caalamku. Safiirka dowladda Ingiriiska u qaabilsan dalalka Somaliland iyo Soomaaliya ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ku bogaadiyey sida qiimaha leh ee uu u qaabilay iyo warbixinaha waafiga ah ee uu ka siiyey horumarka dalka Jamhuuriyadda Somaliland uu ku tallaabsaday iyo guud ahaanba ka ay gaadheen shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland, kaas oo mudan buu yidhi in lagaga daydo.
Wafdi ka socda Somaliland oo hogaaminayo wasiirka horumarinta biyaha Somaliland Saleebaan Yuusuf Cali Koore oo ku sugan magaalada Jigjiga ayaa waxaa xarunta madaxtooyada dowlad deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya ku qaabilay madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya Mustafa Maxamed Cumar Cagjar. Waxaanay ka wada hadleen adkaynta iyo xoojinta xidhiidhka iskaashi iyo wada shaqayneed ee Somaliland iyo dowladda deegaankaasi. Khadar Quulih ayaa warbixinta nooga soo diray magaalada Jigjiga ee xarunta dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Wafdigii ka socday Somaliland ee ku sugnaa maalmihii ugu dambeeyey magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa waxaa qasriga madaxtooyada ku qaabilay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mudane Mustafa Maxamed Cumar. Soo dhoweyn iyo salaan kadib waxaa la gudagalay shir saacado qaatay oo labada dhinaca kaga wada hadlayeen xidhiidhka Somaliland iyo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee dhinacyada ganacsiga, amniga, isku socodka bulshada. Waxaa kaloo shirkaasi diiradda lagu saaray horumarka dhaqaale ee labada dhinacba u yeelan doonto wadada Berbera Corridor. Waxaa la isla gorfeeyey sidii loo sii adkeyn lahaa xidhiidhka labada dhinac. Sidoo kalena waxaa lagu soo qaatay intii uu socday shirkaasi in Somaliland iyo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ay iska kaashadaan wixii dhinaca amniga labada dhinac wuxu dhimaya. Markii uu soo dhammaaday shirkaasi waxaa warbaahinta si wadajira ula hadlay wasiirka horumarinta biyaha Somaliland iyo wasiirka biyaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo weheliyo wasiirka maaliyaddu.
Dowlad deegaanka Soomaalida ay sii gabagaba tahay ayaa maanta waxay iskaashi waxaa laga wada hadlay ugu badnaa ay maanta la qaatay madaxweynaha. Madaxweynuhu arrimo badan ayuu ku dhuftay carabka. Waxaa ka mid ahaa sidii loo xoojin lahaa walaaltinimada Somaliland iyo dowlad deegaanka Soomaalida. Dadku waa dad walaala ah, waa dad isku mid ah, waa dad isku socodka iyo isdhexgalka, xiriirka shaqo, xuduudka dheer ee udhexeeya.
Wasiirka maaliyadda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mudane Mubashir Dubad Raage ayaa sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay inay soo dhoweeyaan wafdi ballaadhan oo ka socda Jamhuuriyadda Somaliland.
Marka aad baan dowlad ahaan iyo dhaqan ahaan iyo siyaasad ahaan baanu isu soo dhaweynaynaa, mana kala maarmayno. Kii ka naxaya iyo kii ku farxiba dad kala maarmaya oo meel la kala tegaya malihin. Marka waxaan aad u soo dhaweynayaa wasiirka waktiga uu nagula qaatay halkan isagoo xukuumaddii matalaya muxuu ahaa Somaliland. Waxaan leenahay soo dhawow, waanu kollaba ma kala maarmayno. Hargeysana ku ekaan mayne, Booramaanu ka bilaabi, Laascanood baanu tegi, Hargeysaanu joogi, horaanu kasii socon, Burcaanu tegi, inahaasoo dhan Berberaanu tegi. Idina saa isi leeg hadda doorkan Jigjigoon baad ku egtiine, dee doorka dambe waxaan rabnaa inaad Qabri Dahar tagtaan oo meeshii Nagob la dhihi jiray, reer Hargeysa waa Nagobiga dhihi jireen, aanu idin geyno oo aad tagtaan muxuu ahaa Wardheer oo tagtaan muxuu ahaa Qabri Dahar oo Dhagax Buur tagtaan oo Goday soo aragtaan oo.
Wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland Saleebaan Cali Koore oo halkaasi ka hadlay ayaa ka mahad celiyey muddadii ay ku sugnaayeen dowlad deegaanka sidii loo soo dhoweeyey.
Sidii ganacsiga loo wadi lahaa, sidii Corridor Berbera Corridor loo ka wada shaqayn lahaa iyo waxyaalo kale oo fara badan ayaanu ka wada hadalnay xukuumadda. Runtii guntiga gabagabadii waxaanu ku gaadhnay halkaa isfahan ballaadhan oo aan isleeyahay labada dalba iyo labada xukuumadoodba wax weyn ayay kusoo kordhin doonaan. Runtii waxaa muuqata inuu furfuran badani bilaabmay waktiyadan dhow ee dowladdan cusub ee maamulka cusub ee dowlad deegaanku uu dhashay. Waxaan halkan kusoo rabaa inaan kaga faa'iidaysto fariin madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu soo faray oo ah inaan ka gaadhsiiyo salaan qalbi kasha iyo laabta ka soo goday dhammaan ummadda ku nool dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Waa Khadar Maxamed Maxamuud Khadar Quleh, warbaahinta dowladda Somaliland, magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Mas-uuliyiinta wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somalilandna waxa ay wasaaradda warfaafinta ku qaabileen u qaabilsanaha dalka Ingiriiska ee Somaliland.
Wakiilka dowladda Ingiriiska u qaabilsan Somaliland, Master Stewart Brown, oo soo booqday xarunta wasaaradda warfaafinta Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa waxaa madashaasi ku qaabilay wasiirka wasaaradda warfaafinta, wacyigelinta iyo dhaqanka Jamhuuriyadda Somaliland, oo ay weheliyaan wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta iyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi. Wasiirka wasaaradda warfaafinta, Mudane Maxamed Muuse Diiriye, iyo wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi Cabdinaasir Cumar Jaamac, iyo sidoo kale Mukhtaar Maxamed Cali, agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, ayaa intii kulankaasi ay la qaadanayeen safiirka dowladda dalka Ingiriiska u fadhiya Somaliland waxay ka wada hadleen sidii kor loogu qaadi lahaa tayada saxaafadda iyo sidoo kale sidii loo dedejin lahaa xeerka saxaafadda iyo sidii dowladda Ingiriiska ugula shaqayn lahayd Somaliland iyo wasaaradda warfaafinta barnaamijka horumarinta xafiiska cusub ee communicationka ama isgaadhsiinta ee wasaaradda warfaafinta, wacyigelinta iyo dhaqanka. Intaasi kadibna Master Stewart Brown iyo mas-uuliyiinta wasaaradda warfaafinta waxaa kormeer kala duwan ay ku soo mareen qeybaha kala duwan ay ka kooban tahay wasaaradda warfaafinta, sida idaacadda Radio Hargeysa iyo qeybaheeda kala duwan iyo qeybaha telefishinka qaranka Somaliland.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa telefishinka qaranka Somaliland.
Wafdigii ballaadhnaa ee ka socday dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda madaxtooyada dowlad deegaanka ee Somaliland u yimid ka qaybgalka aaska qaran ee loo sameeyey marxuun Xaaji Cabdikariin Xaaji Cabdiwaraabe. Waxaana wafdigaasi oo maanta dib ugu guryo noqday dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa intii ayna ka gudbin xuduudda u dhexaysa Somaliland iyo Itoobiya ayaa waxaa halkaasi kusii sabootiyey wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta tiknolojiyadda Somaliland, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland, barsaab ku-xigeenka gobolka Maroodijeex, mayor ku-xigeenka caasimadda Hargeysa iyo maamulka degmada Togwajaale. Waxaana wafdigan dowlad deegaanku ka mahadnaqeen hanaankii iyo habkii loogu qaabilay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale waxay ka mahadnaqeen casharaf uu madaxweynaha qaranku habeennimadii xalay ahayd ku maamuusay. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta tiknolojiyadda Somaliland, Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi Suufi Jibriil.
Wasiirka madaxtooyada, wasiirka tacliinta sare, wasiir ku-xigeenka madaxtooyada iyo la taliyaha madaxtooyada iyo odayaal, garaado iyo salaadiin dhaqanka ka socda ee dowlad deegaanka u yimid inayna ka qayb galaan waxaweeyaan tacsida loo naxariista ee Xaaji Cabdikariin aynu daraab ka asnay Hargeysa. Marka waxaan leenahay wafdiga sii dhowaada. Kolley annagana sharafay noo haynaan marka horena soo dhaweyno, maantana aanu soo sogotino. Labada kolley shacabe Somaliland iyo dowlad deegaankuna waa laba shacabo walaalaa. Kolley xiriirkuna halkaas kasii soconaya.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay oo afka dowlad deegaanka ku hadlayey wasiirka wasaaradda madaxtooyada ee dowlad deegaanka Soomaalida.
Maanta waxaa dib uga soo laabanay tacsidii iyo aaskii Xaaji Cabdikariim Xuseen Yuusuf Xaaji Cabdiwaraabe. Waxaana na soo sagootiyey wasiirka isgaadhsiinta iyo teknolojiga, Mudane Cabdiweli, iyo wafdi uu hogaaminayo ay ka mid yihiin maayar ku-xigeenka magaalada Hargeysa iyo rag la socda, agaasimayaal badan. Hadda dib waxaan ugu soo laabanay magaalada Wajaale. Waxaan taagannahay dhinacii Itoobiya ayaan taagannahay. Si nabadgelyo ay hawshaas ku soo dhammaatay. Waxaanan kolley aada uga mahad celinaynaa madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi, iyo shacabka Somaliland iyo dowladdiisaba oo si aad u heer sare ah noogu soo dhaweeyey magaalada Hargeysa, martiqaadyo kala duwanna noo fidiyey. Intaan joognayna aanaan dareemin haba yaraatee waxa cidloodsi iyo qala aanaan dareemin, laakiin ay ahayd hoyganagii labaad anaanu joogna aan dareemaynay. Adigii iyo waftigii ila socday ee madaxda iyo ka koobnaa madax dhaqameedyada labadaba. Marka waxaan u mahad celinaynaa si guud Somaliland shacabkeeda iyo dowladdeeda waan u mahad celinaynaa. Si waxaan leenahay hadda wixii ka dambeeyana saa iyo si ka qurux badan unbay hawshii inoogu socon doontaa.
Tan iyo intii ka dambeysay kulankii lamada madaxweyne ee dowlad deegaanka Soomaalida iyo Somaliland ay ku yeesheen magaalada Togwajaale ee dhinaca Somaliland ayaa waxaa kulankaasi ka dhashay cilaaqaad aad u wanaagsan. Waayaan la Xaji, telefishanka qaranka, Wajaale.
Gudoomiyaha hay-adda qaxoontiga iyo barakacyaasha qaranka Somaliland ayaa shir jira iyadoo ku qabtay magaalada Hargeysa waxa uu kaga jawaabay hadallo ay jeediyeen mas-uuliyiinta mucaaridka qaar ka mid ahi.
Guddoomiyaha hay-adda qaxoontiga iyo barakacyaasha ee Somaliland, Mudane Cabdikariin Axmed Maxamed Xinif, oo kulan warbaahineed ku qabtay xafiiskiisa magaalada Hargeysa, ayaa ka jawaabay hadallo dhowaan ka soo yeedhay xubno ka mid ah xisbiga mucaaradka ah ee Wadani. Waxaana uu sheegay guddoomiyuhu in xubnahaasi ay mucaaridnimadoodu tahay mid ay ku kala fogeynayaan islamarkaana ku kala furfurayaan qeybaha kala duwan ee bulshada Somaliland, oo aanay mucaaridnimadoodu ahayn mid dalka dhisaysa islamarkaana wax cusub kusoo kordhinaysa. Waxa uu xisbiga mucaaradka ah ee Wadani kula teliyey in ay ka dheeraadaan hadallada xanafta iyo dhaliisha ah ee ay inta badan ku duraan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, oo ay ku tilmaameen inuu yahay madaxweyne dictatora.
Ma jirto baahi loo qabo mucaaradad aan micno soo kordhinayn, ama waxaad mucaaradayso aan waxba kaga duwanayn. Waxaad mucaaradayso waa inay wax kaga duwan tahay mucaaradadaada oo la garanayo waxa aad adigu ku bedeli lahayd. Waxaa muhiima in la ogaado inay jiraan wax la wada leeyahay oo dadka ka dhexeeya, oo shaksi walba mas-uuliyadda ka saarantay isagu sidiisa inuu ilaaliyo. Maxaa ka mid ah? Nabadgelyada ka mid ah, dowladnimada ka mid ah, shuruucdaa ka mid ah, iyo xeerarkaa ka mid ah, qarannimadaa ka mid ah. Maxaa ka mid ah? Dee diinta islaamkaa ka mid ah iyo shacairta islaamka ayaa ka mid ah. Waa wax qof walba sidiisa looga rabo inuu sidiisa u ilaaliyo, laakiin mas-uuliyaddana waxa leh oo inay si guud u ilaaliso leh waa dowlad, waa xukuumad. Umaynan samaysan xisbiyada in ay noqdaan miftaax fure lagu waxyeeleeyo oo lagu furfuro midnimada ummadda iyo bulshada. Umaynu samaysan in ay xisbiyadu noqdaan madarasad ama iskuul dhallinyarada lagu baro siyaasad xumada, cayda, aflagaadada, dhinacu doonaba ha ka yimaadeen, iyo naxliga meel lagu abuuro. Had iyo jeer xisbiyada qaarkood ama xisbiyada mucaaradka ah, kelmadda ah dalka waxaa lagu xukumayaa dictatorship. Waxaan filaya intiina halkan fadhida midkiina dictator muu soo gaadhin, markaasaa garan lahaydeen wuxuu yahay dictatorku. Laakiin ragga hadlayay iyo qaar kaloo hadlaaba de way soo gaadheen oo way garanayaan wuxuu yahay, way garanayaan. Waxaa ku filan lahaa inay fahmaan uun haddii dictatorship ama dictator uu xukunka ama talada gacanta ku hayo inaanay hadleenba, halkaaba inaanay soo taageen.
Guddoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer ayaa kormeer ku sameeyey xarumaha wasaaradaha ee gobolkaasi. Cabdirasaaq Cabdilaahi Faarax ayaa warka nooga soo diray magaalada Burco.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo, ahna gudoomiyaha guddida qabanqaabada xuska sanad guurada 28aad ee dib loo soo noqoshada madax banaanida qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo maalmo koobani ka hadheen, ayaa kormeer ugu kuurgelayo diyaargarowga munaasabadani ku tegey xafiisyada wasaaradaha dowladda ee gobolka Togdheer iyo suuqyada magaalada Burco, kuwaasi oo ay ka socotay nashqadaynta, qurxinta, buufinta iyo sudhidda calanka Jamhuuriyadda Somaliland. Guud ahaanba xafiisyada wasaaradaha gobolka Togdheer iyo suuqyada magaalada Burco ayaa si weyn looga dareemaya xuska qabanqaabada maalinta qaran ee 18-ka Mey oo ah maalin ku xardhan quluubta shacabweynaha Somaliland. Qaar ka mid a isuduwayaasha wasaara
Gelinta arrimaha bulshada iyo qoyska shaqadan ka socota waxaad arkaysaan waa xuskii 18 Mayda iyo diyaargarowgeedii baa ka soconaya, rinjiyeyntii iyo calamadii.
Runtii sida kuu muuqata dee hawl ballaadhan ayaa ka socota oo aan ugu diyaar garoobayno ka qaybgalka 18-ka May.
Iyo sidii oo kale waxay eegayeen diyaargarowga, maadaama ay nagu soo socoto maalintii qaranka ee 18-kii May, diyaargarowga aan ugu jirno. Markaa runtii aad iyo aad baan idinku soo dhaweynaynaa cisbitaalka guud ee magaalada Burco.
Xogayaha gobolka Togdheer Weli Khayre ayaa fariin bulshada Togdheer u diray inay ka qayb qaataan xuskan oo weyneeyaan maalinta qaran.
Marka waxaanu ka codsanaynaa ama faraynaa dhammaan dadweynaha gobolka Togdheer ama degmada Burco Inay u diyaargaroobaan oo maanta u soo baxaan. Waxaanu kaloon leenahay ganacsatada iyo dhammaan meheradaha magaalada in laga muujiyo calankii oo calanka ay sudhaan.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo ayaa iftiimiyey in maalintan lagaga dhawaaqay magaalada Burco 28 sannadood ka hor ama 18-kii Mey 1991-kii ay tahay maalin ku weyn shacabka Somaliland.
Insha Allahu tacaala si fiican ayay u socotay qeybaha kala duwan ee wasaaradaha ranjiyeyntoodii iyo qurxintoodii. Waxaan kaloo insha Allahu tacaala rajeynayaa reer Burco sidii lagu yaqaanay in ay maalinta qaran oo runtii ku baysgaraysan ama lagaga dhawaaqay iyagu ay ka dheer yihiin gobollada inta kale. Maalintii lagaga dhawaaqay Burco ayaa lagaga dhawaaqay, maalintii lagu dhawaaqay maalinta qaran si gaara sidii Burco lagu yaqaanay inay isugu soo baxaan, inay u weyneeyaan, inay u diyaar garoobaan. Waxaan faraynaa bacadlayaasha iyo qeybaha kala duwan ee bulshada in ay astaanta qaranka iyo calanka ay ku xiraan meel kasta, meherad kasta. Gobolladii waa tartamayaan. Burco sidii lagu yaqaanay ee wanaagsanayd insha Allahu tacaala in ay isugu soo baxaan, u muujiyaan dareenkooda.
Roobabkii guga oo si weyn uga curtay Somaliland laguna jiro bishii khayrka badnayd ee Rabadaan ayaa si weyn loogu diyaar garoobayaa maalinta qaran ee 18-ka Mey. Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.
Wararka kale aan idiin hayno waxaa ka mid ah:
Gudoomiyaha degmada Daarasalaam oo weheliyaan mas-uuliyiin ka socday hay-adda SOS ayaa 1600 oo neef oo adhiya u qaybiyey deegaanada Ilinta Bari, Ilinta Dhexe, Ilinta Galbeed iyo xarunta degmada Daarasalaam, waxaana ka faa'iideysan doonaa qaybinta xoolahaasi 160 qoys oo degan deegaanadaasi. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay mas-uul ku hadlayay afka hay-adda SOS, waxaana ka waramay qaybinta xoolahan iyo dadka ay ugu talagaleen.
Annagoo ka soconnaa hay-adda SOS, waxaanu maanta halkan u joognaa inaannu samayno xoolo qaybin 160 qoys ah. Xoolahaasina waxay ka kooban yihiin 1600 oo xoolaa neef oo riyo iyo u badan. Marka waxaanu ujeeddaduna ay tahay in dadkii 160-kaa qoys waxay ka mid yihiin dadkii abaartu saamaysay, abaartii dhowrkii sanne ugu dambeeyey waddanka ka dhacay, dadkaasoo xoolihii ay ka baxeen. Dabadeed waxaanu doonaynay in aanu uga dan leenahay markaa in aanu xoolayno, maadaamay dadku xoolo dhaqato ahaayeen, xoolihii ay dhaqdaan, dabadeeta noloshoodii ay kor u soo kacdo.
Geesta kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay hartuulayaasha deegaanada Ilinta Bari, Ilinta Dhexe, Ilinta Galbeed iyo xarunta degmada Daarasalaam, waxaana ay sheegeen in deeqdan ay ka faa'iideysan doonaan dadka la soo gaadhsiiyey.
Anigoo hal mid umaan kula dardaarmaya dadweynaha degmada Daarusalaam, maadaama degmada Daarusalaam ay ka kooban tahay xoolo dhaqato iyo beeraley, 70%, 30% ay tahay xoolo dhaqato. Hal cadow bay leeyihiin xoolaheennu. Dee neefkuna noolaan maayo haddii dhirtii la gumaado oo meel looga soo wada jeesan waayo.
Dadka waxaan u sheegaynaa in xoolahan laga faa'iidaysto, aad iyo aadna ay u soo dhoweeyaan, sidii loogu talagalayna ay uga madhadhaliyaan.
Anigoo ku hadlaya afka hirtuulayaasha degmada Daarusalaam, dhammaan odayaasha deegaanka, dhammaan xoolahan la qaybiyo oo 1600 oo neef oo dadka abaaraha ay heleen loo qaybiyey, sidaa darteed waxaanu leenahay mahad Ilaahay baa leh.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha degmada Daarasalaam Ciise Muuse, waxaana uu sheegay inay soo dhoweynayaan cid kasta oo ka qayb qaadanaysa sidii wax loo tari lahaa dadkii waxyeeladu ay ka soo gaadheen abaarihii kala duwanaa ee dalka soo maray.
Waxaan leenahay waxa weeye goortii ugu habboonayd iyo goobtii ugu habboonayd inaad keenteen ayaanu waxa weeye ayaanu rajaynaynaa oon mara ka nahay, waanan ku faraxsannay ka maamul ahaan sidaa sharafta leh ee aad noo soo gaadhsiiseen deeqdaa xoolaha ah oo loogu talagalay in laga qaybiyo afar goobood oo ay ugu horreyso xarunta ee degmada Daarusalaam, Ilinta Galbeed, Ilinta Dhexe iyo Ilinta Bari. Hay-addaa soo bixisayna mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan ugu mahadnaqaynaa sidaa qiimaha leh ay noo soo gaadhsiisay. Runtii dadkaa maanta loo qaybinaya waxay buuxiyeen dhammaan shuruudihii loogu talagalay. Xoolahaasina maanta waxay nooga baahan yihiin ilaalin iyo daryeel, insha Allah.
Xamse Qurbaani, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.
Warkii telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, akhyaarta hawada nagala socotay, intaas ayuu ku dhan yahay. Tan iyo intaan warka warkan xiga isugu iman doono, waa Maxamed Axmed Cabdilaahi Shabeel oo idinku dhaafaya fii amaanillah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.